Shacabweynaha degmada Diinsoor, sharafay noo tahay inaan maanta soo booqanno magaalada qiimaha leh, taariikhda leh, sharafta leh, nabadda ku astaysan, shacab walaalo ah degan yihiin. Inaan soo booqanno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Safarkan wuxuu ka mid yahay safaradii aan horay u shaacinay oo socday oo loogu kuurgalayay degmooyinka, laguna ogaanayay xaaladaha ka jiro iyo daruufahooda iyo horumarka iyo arrimaha gargaarka iyo sida xaalkooda uu yahay dadkan ogaanshaheeda ayuu qayb ka ahaa safarka annaga. Marka safarkaas weeye, sidaasaan inkugu nimid. Si gooni ah waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee nala soo dhoweeyey oo saqiir iyo kabiirba la soo baxay, dadka degmada dhan kulli ay soo baxeen, ardaydii ay soo baxeen, hooyooyinkii ay soo baxeen, odayaalkii ay soo baxeen, dhaqankii ay soo baxeen, dhallinyaradii ay soo baxeen, qofna uusan magaalada ku harin. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin, sharafayna noo tahay. Ma aha markii ugu horreysoo nimaano Diinsoor, saa la socotaan wakhti badanaan kusoo noqnoqonnay, weliba waa barinay oo habeen baan seexanay oo habeen labaadaan seexanay. Intaas waxaan ugu soo noqnoqonaynay oon u seexanaynay waxaa weeye muhiimadda ay leedahay degmada Diinsoor. Intaasay ahayd waxaan usoo noqnoqonaynay. Haddana waa soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, waana inka warqabaynaa. Imaatinka annaga iyo aragtida annada iyo howlaha annagana waa inku badan doonaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka reer Diinsoor, oday iyo dhaqanbo, muddadan wax aanan Diinsoor dhaqan u ahayn yaa ku batay oo kusoo noqnoqday. Magaciina in meel xun iyo si xun loo sheego Diinsoor xaq uma laha. Colaad aan dhammaanaynin oo max micno ahoy leedahay aanan jirin, dad walaala maalin walbaba fidna walayaal isku diraayaan. Arrintaas waxaan rabnaa mar dambe inaysan soo noqonin. Meel la kala aadaya ma jirto, cid guuraysa ma jirto, cid cusuboo soo degaysa ma jirto. Dadkan deegaanka Ilaahay baa inku makaniyey, waa idin deeqayaa. Dad kaloo Soomaaliyeed oo kale aad soo dhoweyn kartaan. Sideedana degmo iyo magaalo dhisankeeda wuxuu ku jiraa dad kala duwan inay yimaadaan. Waxaa la yidhaahaa ilma adeer isma indha buuxiso. Haddii dad ilma adeera keliix ay meel degan yihiin, horumar male, taariikh male, wanaag male. Waxa yeelayana waxaa waaye dadkan waaba isla dhasheen, mana xataa isxukumi karaan dad. Marka waxaa loo baahan yahay, magaaladan magaalo Soomaaliyeed ay ahayd, magaalo fac weyn bay ahayd, dad taariikh leh oo Soomaali ah oo dadka deegaanka aan ahayn yaa deganaa oo kusoo dhashay oo meel walbaba taariikhdiina ka sheegaya reer Diinsooraan nahay leh, oo madax sare soo noqday oo fan soo noqday, oo ugu horeeya Xasan Aadan oo codsanaya markasta inuu yimaado, oo dadka Soomaalida dadka aada loogu jecel yahay ku jiro. Degmadii saas ahayd waxa ay soo kordhinayso inay dad yar joogaan ma leh. Marka waxaan codsanaynaa midnimada iyo wadajirka iyo nabadda deegaankan ha lagu dadaalo. U wada istaaga, dadka shacabka dhan ha u istaageen, odayaasha ha u istaageen, haweenka ha u istaageen. Ninka fidnada wado oo fidna walaha gacanta ha laga qabta, ha la yidhaha naga dhexbax, fidna ma rabna annaga, nabadaan rabnaa, fidnadaada meeshaada la aad, ha nagu soo noqon, ha la yidhaha. Intaas kadib waxaan soo magacawnay shan guddoomiye. Maxaa loo yeelaya inta adinka shanta guddoomiye laidiin soo magacaabayo? Degmooyinka qaarkood hal guddoomiyaa jooga oo dhammaystay oo ku soo noqday. Shan degmo, shan guddoomiye marka lasoo magacaabayo waay.
Guddoomiyeyaalka ma xumayn. Sideedaba waxaa la yidhaahaa dad xun ma jiro, hoggaankaa xun. Askar xun ma jirto, taliyahoodaa xun. Qofka maxaa yeelay oo hadda guddoomiyeyaalkaas ay ka shaqayn waayeen? Golo deegaana lagu doortay, waa la soo magacaabay, waa la qaaday, waa la celiyey. Intaba waxa fashilinayey oy ka shaqayn waayeen oo jidii jaha u diiday dadka deegaankay ahaayeen, reer Diinsooray ahaayeen. Ayagaa broblem kuwo bannaanka jiro iyo kuwo Shabaab ku jiro yaa isticmaalayey. Dadkii baa la isku diraayey. Heer waxaa la gaarsiiyey degmadan dadkii joogay la yidhaaha ka qaxa, qofna yuusan joogin, qofna yaan lagu arkin, war meesha banneeya, kala carara. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Waxa yeelayena yaa waaye? Dad reer Diinsoor sheeganaya, ama degmada ha joogeen ama meel kale ha joogeen, yaa yeelaya. Waxaa ogaanaysaan guddoomiye iyo maamul degmo oo dambe oon idiin soo magacaabayna male. Kuwii ugu dambeeyey waaye. Markaan magacaabis waa naga soo dhammaatay. Iimaansada. Maamulkan cusub la shaqeeya, garab istaaga. Haddaa istiraahaan sidii daraatoo kale nin haddana guddoomiye rabo yaa fidno abuuraayo, kanaa la bedelaa, ku kalaa laidiin keenaa, go'aanaan ka gaarnay. Qof dambe oon keenayna male. Kuwa naga dambeeya ha keeneen hadday rabaan, laakiin intaa annaga Koonfur Galbeed joogno, maamulka hadda joogaa joogaayo. Sida degmooyinka kale ay yihiin oo kale inaa ahaataanaan rabnaa. Meeqa degmaa joogto? Qansax Dheere waxaan ugu imaaday nin guddoomiye ka ah, aniga dhowr sano iga sii horreeyey. 7dii sanoon joogayna waa joogaa, guddoomiyuu ka yahay. Magaalada ugu xasilan oo ugu degan oo ugu nabadda badan waaye. Weligeed laba qabiil oo isku dagaashayna ma dhicin, laba qof oo isku qoontayna ma jirto. Waajid saasoo kale waaye. Guddoomiyaha hadda jooga 5 sano uu joogaa. Shanta guddoomiye aan soo magacaabayna guddoomiyahaasaa jooga oo Diinsoor loo soo magacaabayo. Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo quruxda dadka iyo sida la isugu faraxsan yahay iyo sida gacmaha la isku haysto waa yaabaysaa. Haddaan ka nimid, maxaa marka qasbay Diinsoor guddoomiye kastoo la keeno markuu hal sano ama 6 bilood joogo in laga daba qaatoo la fashiliyo? Dadka deegaanka waa guddoomiyaha ma xumo, waa dadaalaya. Qof baa xumaan kara, labaa xumaan karta, laakiin shan guddoomiye ma xumaan karta, ma xumaan karta. War maamulka la shaqeeya, garab istaaga, la taliya, wuxuu ku qaldan yahay u sheega, wuxuu ku saxan yahay ku soo dhoweeya, ku samra, iimaansada, midnimadana ku wada shaqeeya. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan degmadan ku soo noqnoqonno, waxay xaq u leedahayna aan keenno. Waxaa Ilaahay qadaray mashaariic muhiim ah oy degmadan lahayd in laga fulin waayo. Meel ay ka dhacday Koonfur Galbeed ma jirtaan Diinsoor ahayn. Mashruuc dadka dan guud ah oo bulshada muhiim u ah, ama ceel la qodaayo ha noqdo, ama iskool la dhisayo hama noqdo, ama mashaariic kale ha noqoto, oo isbaaro loo dhigtay oo dad mooryaana ay hor fadhiyaan ay leeyihiin ma la dhisaayo. Waa meeshii ugu horreysay ka dhacdo waay. Ceeb waaye. Waxaan la keenaayo aniga melihi, dhalinyarada iyo ilmaha iyo dadka mustaqbalka leh oo reer Diinsoora iskale. Iskoolka ayagaa dhiganayo, saldhigga ayagaa haysta, xaruntooda degmada ayagaa iskale. Yayna dhicin mar dambe in jidka loo istaago shaqo socod, yaysan dhicin mar dambe amni xumo iyo in lagu abuuro deegaankan mushkilad. Waxay idiin soo kordhinaysa male aan dib u dhac ahayn. Dib baa u dhacaysaan, dadkaa ka haraysaan, deegaanada kalaa ka haraysaan, degmooyinka kalaa ka haraysaan, ayada oo deegaankan iyo degmadaana lagu yaqaano wanaaggii iyo taariikhdii aan ka soo sheekeeyey. Maanta ceebay nagu tahay in haddana dhaliilahaas ay soo baxaan. Aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa. Dardaarankaasaan idiin waday. Xaaladdana waa ogaan doonaa si guud iyo si gaar ahaaneedbo. Sharafay ii tahay inaan maanta in soo kormeero, idiin imaado oon idin arko daruufihiinna iyo xaaladda guud ee deegaanka ka jirta aan ogaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.